Annaga waxaan u nimid meeshaan inaan dawlad ku beero oo dadkayga aan xildhibaanka u ahay iyo Shabaab ay kala soocmaan. Shabaab waad ogtihiin, waxay dhaheen lulumaan nahay, lulum biila'aan ma noolaan karto. Dadkaanay kuwada dhex dhooman yihiin, waa ay dhegaysanayeen. Hadda halkaan ay qaarkood iska taagan yihiin, waa ay dhegaysanayeen. Aniga meel uma socdo, waa soo degay, magaaladaanaan soo degay, guri ijaari ii soo raadiyey. Meel uma socdo, meel uma socdo. Ciidan kalaa soo socdo oo kan ka badan, midkan ka badanaa soo socdo. Meel uma soconno, dowladaan nahay. Ilaahay idinku dhaariy, ninka geelaada dhacaya haddiis magaaladan ku jiro ii sheeg, anaa xeraaya. Waa runtiin, qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba fiican. Maalin walba TV-daan idinka fiirsanaya, walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin oo dadkiina lagu qaldayo? Maya, iskama celin kartiin. Ninkii runta sheegay waa kaas, geeliyaa meeshii daaqaaya caawa Xasana Daahir Jeesow la taagnaay, geeliisii dhinaca halihiya dhinaca halaga qomiyo, annagaa soo dhicinayna hashii la qomiyo. Ayaga hadda intay meel fagaara yimaadiin sidaas ma idinku khudbaynayn? Ma khudbaynayn? Waa khudbsareed camal waa ya telefoonna iyo wax noocaas inay soo dirdiraan ma ogey. Meel fagaara intay yimaadiin ay ka khudbeeyaan oo ay dhahaan allaa ilaah dadkaygiyow waad noo hiiliseen, xataa taankis ma leh. Annaga waxaan u nimid meeshaan inaan dawlad ku beero oo dadkayga aan xildhibaanka u ahay iyo Shabaab ay kala soocmaan. Shabaab waad ogtihiin, waxay dhaheen lulumaan nahay, lulum biila'aan ma noolaan karto. Dadkaanay kuwada dhex dhooman yihiin, waa ay dhegaysanayeen. Hadda halkaan ay qaarkood iska taagan yihiin, waa ay dhegaysanayeen. Mana laga dhex saari karo. Keliya waxaa looga dhex saari karaa ninkaas cad oo walaalkeeya xali meeshaas beryi gurigiisa, ilmihiisa in la koontaroosho oo nabad sugidda ay joogto oo booliiska uu joogo. Ma xiraateen haddii saaka saldhigga booliiska laga caddaynaho laleeyahay nimankaas ma aha Shabaab ma aha ee hala soo dayo? Ma xiraateen, mana la qabateen. Meel ay dawladdu joogto qof Shabaab oo dhab ahaa laga qabtaaye shaki laguma qabto, waan ka shaki laguma qabto. Walaalayaalow, waxaan u nimid inaan idiin dhibna ma u imaan oo Ilaahay dartiisa. Aniga kolley daahiraan naho, anaa is og. Waxaan u imid inaad saldhig yeelataan, in reference meel ladinku oo ladinku soo hagaaga aad yeelataan, inaad dawladdiina ku xirataan, inaad macaawinada wax ka heshaan, in khayraadka dawladda Soomaaliya khayraadkeeda waa la qaybsadaa. Maxaa kaa soo gaaray? Xataa walaweyntan oo awal aad hoostegi jirta, wixii macaawinahoo la keena xataa kuma soo gaari jira. Waxaan rabaa degmo madax bannaan, saldhig leh, muxuu ahaa, ciidan military ay degan yihiin, asluub ay degan tahay, muxuu ahaa, kii la qabta meel lagu xero aad leeyahay, oo dadka inay kala soocan yihiin aan rabna. Laakiin inaan iswada dhex galno oo aan isdhegaysano oo maanta kii Daahir ahay fiir murtudkii waxaas ku khudbaynaya ma maqlayseen la yidhaahdo, isoo la yidhaahdo, anigu ma rabin, aniga ma rabin. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ahay qofka wuxuu u qoro ma gafayo. Maalintaad xab iyo biyo aheed wixiis Ilaahay kuu qoray ma gafaysa, laakiin xayaata ku noolow, gumaysi la'aan ku noolow. Waa runtiin, qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba fiican. Maalin walba TV-daan idinka fiirsanaya, walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin oo dadkiina lagu qaldayo? Maya, iskama celin kartiin. Ninkii runta sheegay waa kaas, geeliyaa meeshii daaqaaya caawa Xasana Daahir Jeesow la taagnaay, geeliisii dhinaca halihiya dhinaca halaga qomiyo, annagaa soo dhicinayna hashii la qomiyo. Maalinta hadda magaaladan la gubaayay, dhallinyara haba u badnaadaan Macaawisley aa rabay inay nimanka xoolaha dhacaya hoomeeyey wataan, hoomeeyey wataan. Nin hoomey wata muxuu iga dhici karaa? Hoomey nin wata muxuu iga dhici karaa? Ilaahay idinku dhaari, 21 qof ay qaadaa. Saddex hoomey intuu soo kaxaysto waa 60, waa intii hal baabuur asii qaado.
Geel haddii la dhaco anigaa doona, aniga ii soo sheeg le bas. Argeelaa la dhacay, nimankiyaa geel dhacay le soo dheh. Anaa doonaay, adiga ku dhimin maysid. Markiin kuu keenaad caanaha ka maal, laakiin cabsi daraaddeed ay kuu geyn inaad tidhaahda geelyaa la dhaca, geelyaa la dhaca, geela la dhacaayo intee la geey? Meeshaanaa la geey, lacagaa lagu rabay, qofaa maanta dembi beebeen loo samaynaa, qori aa kaa keenaa lalee, waa lagu sii daynaa. War waxaas, war waxaas, war waxaas, war waxaas diin maaha. Ilaahay aan ka baqna, runta aan ka hadalna. War walaalka waa tii uusu run sheegaa. Waxaan isiigu run sheegaynaa nasteexada, nasteexada. Hal gabar igama joogto aniga Yaqbir Weyne beled halkaana intaan ka baxay aan Johor tagay, aan Johor ka soo baxayn inta imid lugaana ku maray, khatarta jirta, miinada jirta, intaasaan u maray. Waxaan u maraya adiga daraaddaa waa inaad xur noqoto, inaanan lagugu kahin shabaab, lagugu kahin oon lagu soo qabanin, oo ninkan garaas le aan lagu dhihin, oo aan gaalo kaa quudanin, oo ay nimankaas kaa quudanin, oo aan ahaado kan idinku dhexeeyo, oo meeshaan saldhig yeelato, oo muxuu ahay ay yeelato meel xabsi oo dadka lagu xero ay yeelato, kii dembi galo la xero. Fiir, iskool ma qabtid, xabsi ma qabtid, oo maanta dadka bilowaadanka hadday isdilaan maxaa intee la qaadaa? Ma waxaad Baldooglamaa la geynaa? Xabsi ma qabtid, iskool ma qabtid, isbitaal ma qabtid. Waa noloshii dhammeed ee aasaasiga ahayd. Adiga waxaad fiirinaya hal geela ama lagaa qaada. Noloshii dhammoo aasaasiga aheedaana maqan. Noloshii dhammoo aasaasiga ahayd, isbitaal ma leh. Caawa gabadhaadii aad qabtay hadday foolato, meesha ugu sokaysay intee waa? Nimankaas waa colowdeen oo xagga joogo, ma aadi kartid. Xamara ugu sokaysa waa inaad halkan ka baxdaa oo tooritoorow martaa, aad wareegataa. Maalin dhawatay ahayd wiil baabuur iska wato, waxaa la xabadaynaa, baas la saaray oo wareeganaa weliba. Kaad adiga ka wareeganaysa, aniga saaka waa soo dhex maray, waa soo dhex maray. Maxay Daahir Jeesow maalin walba idaacadahay taagan yihiin, naargelihii Jeesow hay leeyihiin, maxay maqaarkii igala bixi waayeen? Waxaa waaye awood la'aan, waa awood la'aan. Awooddaada kordhi, bannaanka keenso, xaniyahaada barko, hoos ha u hadlina, kor u hadal. Adoo xur ahaad hooyadaa ee ku dhashay, adoo xur ina dhimo. Wixii intaas ka heraa waa geeri iyo nolol meel u dhexaysa oo jiri waayo. Ilaahay ha idiin soo caafiyo ninkii taas qabo, Ilaahay ha idiin caafiyo ninkii intaas qabo. Geelaa liiga dhaca, war geel markii lagaa dhacaa anaa garabkaaga ah, anaa ciidan dowladeed kuu haaya, adiga qorigaaga soo qaado, aan wada aadno, aan iska celin. Hiiraan waa aragteen, Xawaadle wuxuu ka bilaabay meel la yidhahdo bacdees ka bilaabay ilaa iyo dhulka Abgaalay geeyeen. Maxaa ka halaabay ii sheeg, wax ka halaabay ii sheeg. War qofka markuu isku tashto oo aad qalbigiisi iyo xoolihiisi iyo gacantiisi isbaro, wax gumaysan kara male. Hadda halkan waxaad iila soo taagantihiin waa nala gumaysaa, geelaa nagala dhacaa. Waay geel ma halow kugu darsaday? Hal muu kugu darsaday markaas dhaca? Goorma aad adiga iyo ninkaas xoolo isla yeelateen? Adeerow yaakhi, fiiri, waxba ilama lihid, xoolo ilama lihid, ammaan isii ha ku xer annaga soo xeran midkayna. Haddii horta ku biray waa taa gooni waay. Waa wax ku qoray haddii dhimat dhimashada yaa diidayay. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan 100 buluf aan xirto oo aan koofi xirto oo weliba fuuso liigu sii alxaamatayda hadday gashay inaan lii badbaadin karo. Laakiin waxaan jeclahay inaan xornimo ku noolaado. Waxaan jeclahay inaan muxuu ahay facayga wax la qabsado. Waxaan jeclahay ubadkayga inay wax bartaan. Waxaan jeclahay inay gabadhayda umalaysa ay isbitaal ay ku umasho ay heshaa. Waxaa idiin diiday maxaa yihiin? Waa dowlad la'aan, wax kale maaha, waa dowlad la'aan. Hadday dowlad jirto, isbitaalaad heli lahedeen, takhaatiiraad heli lahedeen, hay'ada oo samafalaa imaada lahay oo xafiisa ka furun lahaa.
Ma lagu ogolo hay-ad samafal hataa shaqa ma u raadsan kartid. Haddaad u tagtid waxaa waaye ood Yaaqbariweyne joogto, shaqaa lagaa qabanaa lagu leh. War adiga shaqadan kaligaa kugu socota maxay tahay? Iska diid, shaqa ma ugu socon karta dheh, maya dheh. Insha Allah waa sheekaysan doonaa. Aniga meel uma socdo, waa soo degay magaaladaanaan soo degay, guri ijaari ii soo raadiyey. Meel uma socdo, meel uma socdo. Ciidan kalaa soo socdo oo kan ka badan, midkan ka badanaa soo socdo. Meel uma soconno, dowladaan nahay. Ilaahay idinku dhaariy, ninka geelaada dhacaya haddiis magaaladan ku jiro ii sheeg, anaa xeraaya hoos dhegeyso. Anaa soo arkay, anaa soo arkay meeshaas joogaa isagoo gafuur dhuuba. Markii adaa isku arko matagaa qabanaya, kaale arag, kaale, anaa u tagay, shaatiga soo qabanaya. Adiga ma lagu ogaanayo, laguma ogaanayo, wax ku ogaanayo ma laha. Mar dhow ciidankaas wixii nabasugidda telefoonadooda beledkan ku qaybinayo soo wacale bas. Idinka nala shaqeeya, xur noqda. Haddii xataa aad adiga garabkayga ka dagaalamayn, qalbiga ka xurow, qalbiga ka xurow. In dowladnimadu ay tahay shay lagu gaaraa manhaj fiican, xaqiiqda xambaarsan. Dalka dowlad la'aanta markay ka burburto waxaa fowda ah, ilmaha daraagaska cunaya, dhibaatada, iskool la'aanta. Markii 2000 Carte wax lagu soo dhoodhoobay, in yaraan soo kacoo hoynaa. War idinka dadkaygaa tihiin, ka faa'iidaysta kacitaankaas dowladda 4.5-ka lagu qaybiyey. Haddaanba intaan wax idinka soo qaada aan idin keeni karin, inaanu ciidan iyo adduun soo wato oo anoo oo hig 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 higle oo feeraha ka dilaacsan idiin imaada ma ogi. War Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, aan isla shaqayno. Haddaad ila shaqayn waysiin, dhibka idinka unbuu idinku dambayna. Aniga waa iska joogjooga, laakiin dhibka idinkaas idinku dambayna, sababtoo ah Ilaaha inta idinku makaaniyey, awlaaddiinaa ku koraysa, xoolihiinaa ku bararaaya. Isbitaal ma qabtiin, iskool ma qabtiin, wax ma qabtiin, mana samaysan kartiin. Qabiil kaligiis oo aan dowlad ahayn oo wax samaysan lama sheegin weligeed, lama sheegin. Waxaa idinka maqan neecawdii dowladnimada, neecawdii dowladnimada. Bal arkay, dhedhemiya, dhedhemiya, arkay, dhedhemiya. Markaad dhedhemisaan oo aad aragtaan, idinkaaba dhihi doona, warniyo waa dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 sano nimankan jireen, waa dulmaneen. Idinkaaba dhihi doona, weliba fagaaro ku dhihi doono, sababtoo ah 15 jir aan iskool tegayn oo aan dugsi sare dhiganayn oo dugsi hoose dhiganayn, berrito haddii aan magaaladan intay soo weerareen aan ku jibiyey masaajidka oo halka xabo ah ko kalena hadda waan arkay la dhisay, waa duminayin bam. Masaajidka muxuu gale? Dembiga u gale ii sheeg. Maya, maya, muslimnimadu sidaas ma aha. Anaa idin dhahaya, haddaad hadda rabtiin inaad Shabaab waxay wadaan muslimnimo aad moodiin, wallaahi muslimnimo ma aha. Anaa idin dhahaya, masaajid la gubaa murtid ma noqdo, dad masaakiina holo dilaa murtid ma noqdaan, dad qoorta laga gooyaa murtidnimo ma aha. Dadkaas ha laga soo hero. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maalintan inta soo aadaya wuxuu ugula ballamay reer Jaaq Beriweyn way is xureeyeen, way dadaaleen, dadaalkooda hasii laba jibaaraan, dowladdoodana gacanay ka helayeen. Hana cawsanina, qabiilaa nagu soo duuli, waa iska celina kalex. Maalinta dambo kan geela la jara geeliisiyaa dibidaayo waa tagaa. Shabaabna waxay ku dhaheen ma duuli karti, adaa laguu soo duulaa. Bam, mar walba baasuugi markii lagu rido, maalinta dambe waa lagaa qabsanaa, adaa lagaa qabsanaa. Saaxiibyaalow, aan dadaalno, aan dadaalno. Qoomiyadda ku nool nuucay ahaataba, qoomiyadda ku nool Yaaqbiri Weyne qalbiga ha ka xuroobaana, qalbiga ha ka xuroobaana, dowladdooda amaawiirtooda ha u hoggaansamaan. Ayaga hadda intay meel fagaara yimaadiin sidaas ma idinku khudbaynayin?
Khudbaynayn waa khudbasareed camal waay ya telefoonna iyo wax noocaas inay soo dirdiraan ma ogey. Meel fagaaraha intay yimaadiin ay ka khudbeeyaan oo ay dhahaan: "Allaa Ilaahe, dadkaygiyow, waad noo hiiliseen." Xataa taankis ma leh. Shabaab xoolo ma qabaan. Gaal jeclaa ka xoolo badan, geelaas leh. Ayaga geel ma leh. Wuxuu ka yimid qaarkood Gado, waxay ka yimaadeen bari, waxay ka yimaadeen. Waa qof kaligii socdo oo adiga hantidaada ku nool, qof kaligii socdo. Diintaas kuu sheeganaya, goormaad adiga aad diinta ka baxday? Mase diintaas adiga kaaga aqoon badan yahay? Diinta waa taqaan, qofna ii bar ma lihid.